Magaalada Camaara ee gobolka Mudug, ciidamadii ku sugnaa ee xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ayaa iskaga soo baxay maanta. Ilaa iyo hadda si rasmi ah dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug uma faahfaahin sababta keentay in ciidanka dowladda ay iskaga soo baxaan magaalada Camaaro oo ku suntan taariikho waaweyn oo ku saabsan dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Balse markii ay soo baxeen wararkaasi kadib, waxaa la sheegay in ciidan kale oo ka tirsan dowladda, si gaar ah ciidanka Gorgor ee xoogga dalka iyo ciidanka Guurguure ee Danab, in ay magaaladaasi caawa galeen, islamarkaana ay saldhigyo waaweyn ka sameysteen, islamarkaana ay bedeleen ciidankii kasoo baxay. Ciidankan kasoo baxay magaalada Camaara ilaa iyo hadda sababtooda lama sheegin, in ay iyaga iskaga soo baxeen ama amar la siiyey ama in ay cabasho ay ciidanka qabaan darteed uga soo baxeen, ilaa iyo hadda lama xaqiijin. Balse waxaa la xaqiijiyey inay ciidanka Danab iyo sidoo kale kuwa Gorgor guutooyin ka mid ah ay hadda ku sugan yihiin magaalada Camaara ee gobolka Mudug, oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Galmudug ee laga saaray kooxda Al-Shabaab gacantooda. Weeraro kala duwan ayay kooxda kusoo qaadeen intii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana ay ka mid noqotay magaalooyinka waaweyn ee ay ka sabri waayeen kooxda Al-Shabaab markii lagala wareegay. Al-Shabaab ayaa la sheegay intii ay magaaladaasi gacanta ku hayeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka inay kusoo tuureen hubiyayaal iyo hub kale magaalada duleedkeeda, islamarkaana ay khasaarooyin ku gaarsiiyeen dad shacab ah. Magaaladaasi firaaqada ay gashay intii ay ka baxeen ciidankii hore ee dowladda iyo kuwii deegaanka iyo intaysan soo gaarin kuwii Danab iyo Gorgor, lama sheegin in ay Al-Shabaab soo dhex galeen ama ay magaaladaasi kasoo agdhowaadeen. Balse waxaa la xaqiijiyey in markiiba ay ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor gaareen magaaladaas oo ay hadda ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka badbaaday inay gacanta u gasho kooxda Al-Shabaab oo si xoog ah markii horeba looga faramaroojiyey magaaladaas. Dagaalo waaweyn oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa markaasi ka dhacay, waxaana la isku gaarsiiyey khasaarooyin kala duwan oo xoogan. Ciidanka deegaanka ayaa dagaaladaasi qayb ka ahaa. Taariikho waaweyn oo dhanka dagaalka kooxda Al-Shabaab ah ayayna magaaladaasi diiwaan gelisay iyo deegaanada hoostaga ee markaasi gacanta Al-Shabaab laga saaray.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.